Duqaynaa dhacday, xil guntadana sheeko dhiindhiina ma keenin oo qawaariijtii war dhexdooda kama keenin. Wax macquula ma ahan. Mise qawaariijta ruuxeeda miyaa sixirta markaas? Ima sixrina, imana qaban karaan sixirkooda. Ilaahay subxaana wa tacaalaana ka magan galaa, ilaahana ka baryaa kuwaas inuu maaragtay uusan awood u yeelin dhan walbaba. War waxaan idiin wadaa caawa duqayntii ka dhacday Mudug, qawaariish lala helay oo meel fadhiday oo intiiba ay ku baaba'day. Aan caawa waraan idiin wadaa. Waxaan caawo kale ka codsadaa marka qof kasta oo page leh, qof kasta oo Facebook leh, qof kastaoo share-ta yaqaana caawo kale inuu ku qabto. In adeeru iga wareeg, ina adeeru iga wareeg, in adeer iga wareeg, eedaya adeer iga wareeg, waryaa ciidanka iga wareega, adinku ima hor istaagi kartiina. Dejiya salaanta, soo dhowaada. Xalay sida aa wada maqasheen Baxar Dheere duqayn oo dhowr hoobiyahay ku tuureen qawaariijtii. Markay ku tuureen qawaariijta hoobiyaashii, jawaab baa timid, waa la raadshay, waa la soo waayey. Saakay ciidamo laguhaa baxay oo sahana waa la soo waayey. Sirdoonkii iyo wixii dhammaayaa meelahay ku jiraan o dhan soo ogaada. Meelahay ku jiraan oo dhan la soo ogaaday. Diyaaraddii la dalbay, waxaa lala dhacay meeshaa la yidhaahda Faarax Aadan, Murcod meesha la Murcod meesha la yidhaahdo iyo Carfuuda. Carfuudaan war ka soo hela. Marka labadan kale war kama helin aniga, wixii ku gaarana kama warqabo, laakiin Carfuudaan war ka soo hela. 40 qawaariijo oo isla fadhida oo meel fadhida geed hoostiisa ah ayay madficii ugu weynaa ku dhufatay. Hal ninna kama kicin. Anaa caawa xaqiijinaya dee, hal nin kama kicin. Waa 40 qawaariij, macaal qoryahoodii waa isla gamaareen. Dhaawac dadka reemiyiga waxay ii sheegeen niman eedaaraya in la qaaday oo aadaas iyo u'daas ku haya halkaasii joolana lala aaday aan la ii sheegay. Laakiin labada meelood oo warbixinta ka waayey oo aan leeyahay aawo dadkayga mayga jiifateen waa Faarax Aadan iyo Murcood. Labadoo war kamaana helin duqayntii ka dhacday, wax ku dhintay iyo wax ku dhaawacma qawaariijta waa loo geysta ma aqaan. Saddexaas meelood duqayntu ka dhacday. Caaway waxaan kuu wadaa farxaddaas, qawaariijtii inay jabtaan kuu wadaa, in dadkii shacabka dhexdoodii ay dilayaan oo nin qori iska wato remiya intuu qoriga saas garaarka ugala soo baxo uu shan ku dhufanayo ninka ugu weyn aan kuu wadaa. Waxaan kuu wadaa inay soo ciribtirmeen. Waxaan soo wadaa oo kale wararkii ugu waaweynaa caawayaan loo kala kicin YouTube-ka iyo Facebooka. Waxaan soo wadaa warkii ugu weynaa caawa. Live-aa jira, live-ka aan soo gelaya caawa waa shidan yahay, addoonka kii ugu fiicnaa weeye. Qofkii caawa moogaada war waxaa dhaafay ummadda Soomaaliyeedoo dhan loo baahnaa inay dhegaysato. Qawaariijtii jabka gaaray maanta intaasaan kaaga hayaa. Xaggaas iyo Caad iyo Dabagalo wararkoodii baahintoodii waa joojiyey, maadaama ay ciidankii ii soo gaareen meeshaan rabay. Si private-aan u bixinaya meeshay ku jiraan, si private-aan u sheegayaa meeshay ku dambeeyaan, si private-aan u sheegayaa halkaasay ku jiraan, halkaasay inka xigaan, halkaasay u badan yihiin, si looga duldhaco. Sababtoo ah nimankan waa ay dhegaystaan haddaan meeshan ka sheego. Waana layga codsada, askartii o dhan iga codsatay, ragga halkaas joogo o dhan iga codsaday, ha naga gelinay dheheen Facebook ee private nagu soo sheeg. Anna waa gudbinayaa, private-aan u gudbinayaa. Waxaan ballan qaadayaa meeshaan la yidhaha Dabagalo, Dumaaye, meeshaan la yidhaha Caad, waxa ku heraaraysan oo dhan ilaa Xaradheere iyo Caad dhexdooda, ilaa iyo intay ku dhuuman karaan oo dhan, ilaa iyo Warshubo aaggaasoo dhan intay joogaan oo dhan, meeshay isku qufayaan inaan step by step u keeno aa layga yaqaanaa. Meelahaan tabinayo ma ahan meelo uu maaragtay ciidanku ka agdhow yahay oo aan la gaadi karin, oo ciidanka maaragtay ii sheeg ciidanku aysan maaragtay markaan rabo ciidanka aan u diri karin oo kale weeye, oo aan diyaaradda u rabo. Meelahaasaan hadda kadib soo tabinayaa. Laakiin inta ciidanka ka agdhow waxaan rabaa in lagu qaado dhegay faray, in lagu qaadaan rabaa, sababtoo ah warbaahinta ayaantan waa ka daayey. Warbixinada aan ayaantan dhan gudbinayo, hoos u gudbinayo, waxaa ka mid ah Faarax Aadan, Murcood iyo Carfuudo. Duqayntiina waa ku dhacda. Warbixinaan hoosaan dhiibaya, taliyaashaan siinaya oo xaqiiqdii oo 100% wayna ku dhacda duqayntii. Waxaan soo dhoweynayaa dowladda Soomaaliya oo duqayntii noo soo celisay. Waxaan soo dhoweynayaa in nimankan ay qoryo aysa ayakoo haysan, ayakoo rasaas haysan oo hub haysan meel kastaba lagu ugaarsanayo. Waxaan soo dhoweynayaa inay shan shan u raacayaan gaadiidka Xamar aada oo gobollada aada oo meel walba aada. Waxaan ogahay oo kale inaan dowladdu baaritaan rasmiya gelin, laakiin saddex, afar, shan maalin kasta inay goosataan oga. Dowladduna ay baaritaan rasmiya gelin, inta ugu badanna ay aadaan magaalada Muqdisho. Kuwo ka gudba waa jiraan oo gobollada kale sii aadan, laakiin inta ugu badan Muqdishoay ku nagaadaan.
Hadday meel isku aruursadaan nimankan, taleefanada wada wataan oo iswacaan, awooday ku yeelanayaan magaalada Muqdisho, waxay rabaan inay ka fulin karaan, because nimanku mabdi iyo aaminsan yihiin. Waxaan rabaa marka dowladdu inay baarto, baaritaan rasmiga geliso baabuurta Leila Calaawida la yidhaahdo oo gobollada soo aada. Dad muwaadiniin Soomaaliyeeda wata, mabda'oodana Ilaahay subxaana wa tacaala ka warqaba. Waxay yihiin annaku ma naqaano, laakiin dadka meeshaas ku noolay wax gaarsiiyaan oo ay cuntada gaarsiiyaan. Dadkaas ayaka ah in dowladda xiriir la yeelato, si fiican loola saaxiibo ragga darawleenta meesha ka shaqeynaya, ra'yigooda iyo meeshay u badan yihiin la ogaado, dadkay soo qaadayaanna warbixintooda maalin walbaba si bareefada looga qorto. Aan dowladda ka rabaa inay samayso oo taliyaasha ciidamada checkpointiyada jooga oo ciidamada xukuma raggaasoo kale inay la saaxiibaan oo saaxiib ka dhigtaana la rabaa, oo ay nambarka koobaad ka dhigtaan oo ay dhahaan kalsooni weynna ay siiyaan, si sikareeda amnigoodana ayakoo ilaalinaya, ilaa nimankii ka dhex shaqaystaan, in lala saaxiiba nimankaas aad iyo aad.